Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran oo laga soo sheegay jiidaha hore ee xuduudda Eritrea iyo Itoobiya, shirkada Maraykan oo ku soo biiray iskudayga lagu soo saaray shidaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal oo iska casilay xilkii iyo xubnimadii xisbiga Shariif, Trump oo ugu baaqay Zelenski inuu qaato qorshihiisa soo afjarista colaadda Ukraine, iyo sidoo kale Puntland oo ku soo biirtay doodda in la kala sheegan karo Muqdisho. Xiisaddii muddooyinkanba ka dhex taagneed dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa galabnimadii shalay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran laga soo sheegay jiidaha hore ee xuduudda labada dal. Wararka la helaya oo xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed iyo goobjoogayaal lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in labada dowladoodba ay soo dhoobeen guutooyin militari oo ku hubaysan gaadiidka gaashaaman, madaafiicda riddada dheer iyo kumanaan askari. Xaaladdan ayaa abuurtay jawi colaadeed oo laga dareemayo guud ahaan gobolka, iyadoo jirto cabsi laga qabo in khilaafku faraha ka baxo oo uu isku beddelo iska horimaad toos ah. Falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa isku raacsan in xiisaddan cakiran ay isku beddeli karto gacanka hadal saacad walba dhici kara. Wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa sheegay in shirkado waaweyn oo caalami ah oo ka shaqeeya tamarta ay ku jiraan shirkado laga leeyahay Maraykanka ay muujiyeen xiiso cusub oo ku aadan sahaminta saliidda iyo gaaska dalka, kuwaasi oo ka baxsan shirkadaha Turkiga ee horey ugu guda jiray sahaminta badda. Wasiir Daahir Shire oo hadlayay Jimcihii ayaa sheegay in xogta hordhaca ee laga helay sahaminta dhowaan la sameeyey ay xaqiijinayso in Soomaaliya ay leedahay keyd shidaal oo ganacsi ahaan rajo leh, isla markaana ay kordheen codsiyada kaga imanaya shirkadaha waaweyn ee saliidda adduunka bilihii lasoo dhaafay. Waxaa jira shirkado waaweyn oo raba inay dalkeenna ka baaraan saliid. Shaki kuma jiro in dalkeenna uu leeyahay saliid dhammaadka sannadkanna. Waxaan shaacin doonnaa natiijooyinka sahamintii ugu dambaysay ee lagu sameeyey baddeenna, ayuu yidhi wasiirku. Sahaminta casriga iyo daraasadaha juqraafiyeed ayaa sannadihii ugu dambeeyey dib u soo celiyey xiisihii loo qabay Soomaaliya oo loo arko goob cusub aan weli laga faa'iidaysan. Cilmi baaris ay soo xigteen mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaa qiyaasaya in dalku uu yeelan karo ilaa 30 bilyan oo foosto oo saliid ah iyo gaas ah oo la soo saari karo, iyadoo qiyaastii 11 bilyan oo foosto la rumaysan yahay inay ku jiraan xirmooyinka badda ee badweynta Hindiya, kuwaasi oo la mid ah qaab dhismeedka laga helay xeebaha Mosambiik iyo Tanzaniya. Turkiga ayaa hadda ah saaxiibka ugu muuqda ee Soomaaliya kala shaqeeya waaxdan. Heshiisyo iskugu jira badda iyo berriga oo la saxeexay bilowgii 2024 ayaa siinaya shirkadda tamarta ee dowladda Turkiga kaalinta hogaamineed ee sahaminta, iyadoo Soomaaliya ay qorshaynayso inay bilowdo qodista ceelasha badda Janaayo 2026, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda Turkiga. Heshiiska wadaagga wax soo saarka, kaasoo u oggolaanaya Turkiga inuu qaato ilaa 90% wax soo saarka sannadlaha si uu u daboolo kharashka shidaalka. Ka hor intaan faa'iidada la wadaagin ayaa waxa ay dhalisay dood u dhexaysa khubarada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka oo ku saabsan in shuruuduhu ay yihiin kuwa xaddhaaf ah, inkastoo ay dowladdu ay difaacayso heshiiska oo ay ku tilmaamtay hab lagu furayo maalgashi muddo dheer hakad ku jiray. Soomaaliya ayaa sidoo kale ka shaqaynaysa inay dib u soo celiso xiriirka shirkadihii horey u haystay shatiyada iyo inay soo jiidato maalgashadayaal cusub. Shirkadaha xogta caalamiga sida TGS ayaa dhowaan cusboonaysiiyey heshiisyada lagu suuqgeynayo xogta sahaminta badda ee Soomaaliya, taas oo ah tallaabo looga gol leeyahay in loogu fududeeyo shirkadaha danaynaya inay qiimeeyaan juqraafiga dalka. Laakiin iyadoo ay Muqdisho raadinayso maalgashi shisheeye, wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in horumarinta kheyraadka ay tahay inay ku dhacdo xeerar cad oo aysan noqon heshiisyo hoose ama kuwa ay wataan dad awood sheegta. Wuxuu soo saaray digniin adag oo ka dhan ah qodista sharci darrada ee macdanta ee gobollada qaar, isagoo sheegay in shakhsiyaadka iyo shirkadaha ku lugta leh qodista aan fasax haysan ay la kulmi doonaan cawaaqib sharci ah. Waxaa jira shakhsiyaad iyo shirkado si sharci darra ah uga faa'iidaysanaya macdanta qaybo ka mid ah dalka. Tallaabo sharci ah ayaan ka qaadi doonnaa kuwa lugta ku leh, ayuu ka digay, taasoo la jaanqaadaysa olole ballaaran oo dowladeed oo la xidhiira qodista aan shatiga haysan, dakhliga dowladda ee lumay, amni darrada iyo xaaladaha qaarkood eedeymo la xidhiira maalgelinta argagixisada. Hadalladan ayaa imanaya xilli Soomaalidu ay sugayaan natiijooyinka rasmiga ee sahaminta badda ee ay hoggaaminayeen Turkiga, iyadoo dowladdu ay waddo tallaabooyin Lagu cusboonaysiinayo xeerarka macdanta iyo batroolka dalka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Maxamed Mursal oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in go'aankiisu yahay mid uu ku doonayo madax bannaani buuxda oo ku aadan aragtidiisa siyaasadeed. Mursal ayaa xisbigan uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka, kaasi oo uu si rasmi u baneeyey sida uu shaaciyey. Sababta uu xisbiga uga baxay ayuu ku sheegay inay tahay sidii uu madax bannaani ugu heli lahaa aragtidiisa siyaasadeed ee gaarka ah, xilli uu horey qayb uga ahaa garabkii ka baxay madasha samata bixinta. Si aan ugu madax bannaanaado aragtideeda siyaasadeed ee gaarka ah, waxaan iska casilay xilkii iyo xubnimadii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal. Waxa uu sheegay in tallaabadan uu u qaaday isagoo tixgelinaya mabaadi'da xisbiga, oo uu sheegay inaysan u oggolaanaynin inuu ka shaqeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo ka soo horjeeda aragtida iyo go'aanada xisbiga. Mursal ayaa u mahad celiyey dhammaan xubnaha xisbiga oo si hufan oo wanaagsan ula soo shaqeeyey muddadii uu ka tirsanaa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Si kastaba, go'aanka Mursal ayaa imanaya xilli ay socdaan isbeddello siyaasadeed iyo ololayaal cusub oo ka jira gudaha dalka, iyadoo siyaasiyiin badan ay dib u qaabeyn ku samaynayaan mowqifyadooda iyo xiriirkooda xisbiyada dalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Ukraine inay aqbasho qorshaha maamulkiisu soo jeediyey ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, taasi oo ay ku jirto in Ukraine ay dhul ka tanaasusho. Wuxuu sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky qasab ku noqon doonto inuu raalli ka noqdo. Wuxuu intaasi ku daray in Khamiista soo socota ay noqon doonto wakhti ku habboon oo lagu aqbalo soo jeedinta Maraykanka, ayna u muuqato in soo jeedinnada ay taageerayaan dhowr ka mid ah dalabaadka Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa taageeray qorshaha Maraykanka, balse ra'iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in heshiis kasta uu qasab ku yahay inuu ilaaliyo madax bannaanida Kiyev. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Daahir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aan la kala sheegan karin, xilli saacadihii lasoo dhaafay ee dood adag ka dhalatay in caasimadda ay leedahay qolo gaar ah iyo in kale. Wasiirka ayaa ku dooday in qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu si cad u tilmaamaya in maqaamka rasmiga ee caasimadda Soomaaliya lagu go'aamin doono dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. Maxamuud Caydiid ayaa xusay inaysan jirin cid maanta sheegan karta caasimadda, maadaama dastuurku si cad u qeexayo in arrintaasi ay go'aankeeda leeyihiin hay-adaha sharci dejinta qaranka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dooda ku saabsan in caasimaddu noqoto mid ku taalla deegaan federaal ah ama inay noqoto caasimad maamul goboleed ay tahay arrin u baahan in sharci gaar ah lagu qeexo, kadibna baarlamaanku ka dooda uu ansixiyo. Wasiirku wuxuu tilmaamay in taariikhda Muqdisho ay muujinayso inayna jirin qolo gaar ah oo sheegan karta magaalada, maadaama ay horey u wada degganaayeen bulshooyin badan oo Soomaaliyeed. Bulshada Banaadiriga waa bulshada ugu xuquuqda badan magaalada, maadaama ay door muhiima ku lahaayeen taariikhda iyo dhaqanka Muqdisho muddo dheer, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Caydiid Daahir. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa adkeeyey in maqaamka caasimadda uusan ku soo bixi karin sheegasho ku salaysan qabiil ama fasiraad taariikheed oo dhinac u janjeerta, balse waxa uu u baahan yahay go'aan sharci ah oo mideeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee, like-tana ha inaga ilaawin.